Hay'adda UNHCR ayaa matoorada biyaha soo saara ugu deeqday qaar ka mid ah ceelasha biyaha ku yaala degmooyinka Dhadhaab, Faafi iyo Koonfurta Wajeer. Injineer Cismaan, madaxa qeybta biyaha hay'adda UNHCR, ayaa sharxay baahida keentay inay matoorada biyaha xilligan ku deeqaan.
Abaar badan ayaan soo marnay, afar xilli, laba gu iyo laba dayrba abaar ayaa jirtay. Marka dadkii waxaan weliba annaga Dhadhaab iyo haddaan nahay Faafi iyo Wajir South, xoogaa yar oo roob xagaaya xagaaya noo dhaceen waqtiyada iyada ah. Marka dadkii Mandheera ka imaade, dadkii Wajeer ka imaade, dadkii ka imaaday other sub countieska Gaaris ayaa noo imaaday. Marka waxaa dhacday generatorskeeni iyo ceelasheeni kulli inay xoog badan iyo culeys la saaray. Marka generatorski ay naga jajabeen, bacdi saasaad codsi usoo dirsateen muddo laga joogo qariib hal sano ku dhowaad ah. Marka intan ayaan helnay, intan aana ka sheegay.
Bulshada la siiyey matoorada ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Saddex Kursi Chairman Water Users, waxaan u mahad celinayaa Faafi, waxaan u mahad celinayaa UNHCR kaalmada ee na siisay oo ku saabsan matoorada, maadaama ay jirtay baahi badan oo xagga biyaha ah. Saacidada ay na saacidaysay UN aad baan ugu mahad celinayaa oo matoorada ay noo qaybisay. Baahi aad u weyn loo qabo maadaama dadka ay oon iyo duruuf fara badan ay meesha ka jirtay.
Magacayda waxaa la dhahaa Yuusuf Cabdidiire, Chief Labasigaale. Maanta waxaana lagu wareejiyey generator oo ceelasha xaggeedaana lagu wareejiyey. Taa ayada waxaan mahad ugu celinhaynaa UNHCR, shaqo weyn bay qabatay. Taa ayada waxaan ugu celinaynaa UNHCR, mahad ugu celinaynaa countyda naftigeeda, sub county water officer, I mean, department oo countyda xaggeedana mahad baan u celinaynaa. Arrinta ayada waan ku faraxsanahay.
Tuulooyinka la siiyey matoorada waxaa ka mid ah Amuuma iyo Saddex Gos oo ka mid ah deegaanka Faafi, Buulayaanya iyo Labasigaal oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab iyo Daarfuur oo ka mid ah koonfurta Wajeer.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Khaliif Mire, waxaana senior chief one Dhagaxley Buulanyanya, senior chief Nyaanyana ku magacdheeray. Meeshan maanta waxaan u imaanay, waxaan joognaa xerada UNHCR. Waxaan ugula wareejiyey mucaawino weyn oo UNHCR ay u qoondaysay locationada refugeega macnaha dhex degan, sida Daafuur, Labasiigaale, Dhagaxley, Buulanyanya, sida Saddex Goso iyo Amuuma. Yaa shan generator yaa nala siiyey oo UNHCR ay noogu maardeeqday, annaga oo intaasoo community ka kala imaanay oo chiefafkii iyo water useryadii iyo duqeydii magaalada yaa meesha ka soo qayb galeen xafladdii UNHCR dhexdeeda. Ninka head of operation yaa nagu wareejiyey, si fiican baan ugala wareegnay. Aad baan u faraxsannahay, aadna waan u mahadnaqaynaa, sababtoo ah oon xun baa nahayey dadka annaga meeshaa jooga, aad bay u rafaasanaayeen.
Madaxa xafiiska kowntiga Gaarisa u qaabilsan Dhadhaab, Master Cali Buule, ayaa ka shanqariyay muhiimadda matoorada xilligan la bixiyey bulshada u leeyihiin iyo baahida loo qabay.
Waxaan kala wareegnay UNHCR shan motoor ama generator oo loogu talagalay degmooyinka Dhadhaab, Faafi iyo Wajir South, khaasatan Labasigaale, Buulanyanya, Amuma, Saddex Gose iyo Darfuur. Xaafadaasaa maanta u joognay. UNHCR baa nagu wareejinaysay motoorahaas, county government ku wareejisay, waxaana ku wareejinay dadweynaha.
Dhanka kale, jiifafka goobaha la siiyey matoorada biyaha iyo guddiyada maamula ceelasha biyaha ayaa guddoomay deeqdan oo sida ay sheegeen inay muddo dheer sugayeen.
Waxaan maanta meeshan u imaanay, u joognaa, matoor baana la guddoonsiiyey. Hay'adda UN baa matoorna guddoonsiisay, muddo badanna waan sugaynay. Mahad baan u celinhayaa.
Waxaan ka socdaa Dhagaxley location, Darfuul, Wajir South. Waxaan u malayn macluul birka biyaha u badan baan aad u qabnay 100%. Injinkan aad baan ugu dhib qabnay. Solar xun oo laciif oo caad yar markuu fulo oo qorax la waayo lagu ba'ayo, aad iyo khalaaf iyo oon iyo meelo kale u warorna.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.